Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Sida warbixinta warkaan unagu sii ambaqaadayso wariyahayaga Ramlo Cusmaan Cali.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa lagu wadaa in uu maanta gaaro magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Warar hoose oo aan helaynay waxa ay sheegayaan in James Swan uu maanta ka degi doono Jowhar, waxaana socdaalkiisa la xiriiro safarro uu dhawaanahan ku tagayay maamul goboleedyada dalka. Socdaalkiisa ayaa ah si uu u raadiyo xal ku aadan ismariwaaga ka taagan doorashada, is afgaradka dhammaan dhexmara dhinacyada ay ka khusayso siyaasadda dalka, waxaana arrimaha uu kala hadli doono Hirshabelle ay yihiin kuwo ku aadan marxaladaha siyaasadeed ee dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan. Beesha caalamka ayaa waxa ay horey u shaacisay in ay ka go'an tahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho la isla ogyahay, taas oo madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka ah ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana James Swan uu horey kulamo ula soo qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland.